Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinla bal aada u soo dhowaada. Waxaan arkay dad qaylinaya oo buuqaya oo ka qaylinaya waraysigii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu baxshay. Munaafiqiin Ilaahay ka furatay baa tihi. Sababtaan idiin sheegaya, dadkan Soomaalida ah, runtu maaragta, runtu way gubtaa. Kow waa la cabaadayaa. Ma waxaan moognahay ayaa dhacay. Wuxuu ka hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa runta, waa xaqiiqada waay. Haddaad runta ka hadasho, aad macnaha xaqiiqada sheegto, dambiilaa tahay. Ha, dambiilaa tahay. Waa yahay, khudbaddiisii waxaa ku jirta inuu yidhi Cabdiweli Cali Gaas ayaa wuxuu igu yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif taalanti la gal. Fiiriya, number one, horta waxaan kuu sheegaa marka u horeysa, nimankaa siyaasiyiinta ee Majeerteen waa mushkila cadiim waay. Waa munaafiqiinta koowaad ee dalkan iyo dadkan dhibaataynaya. Waa markaa runta kuu sheega waay. War anigu cidna uma joojiyo. Sheergareeya, shaashada garaaca. Hadda mid calool weyni ma jooga oo Dani la yidhaahdo? Waa markii labaadu soo noqonayo Muqdisho. Intuu tegay way tirsantaa. Wuxuu u tagaa oo keliyata inuu dadka gobolka Banaadir uu isku diro oo isku baaba'aan. Inuu munaafiq yahay taas ma diiday? Ma diiday Cabdiweli Cali Gaas inuu yahay munaafiqii isku diray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif? Ma diiday haddii la sheegay oo uu yiri Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaasaa dhacday, sidaasaa dhacday? Ma fantaa wixii dhacay buu karsheer garaa. Waryaa, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waa maxay meeshan aan iska fadhinaa? Runtaanu ka hadlaynaa, xaqiiqadaa sheegayna. Munaafiq Ilaahay ka furtay oo isku diray laba ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Waayahay, waanu soo noqonaynaa. Waxaan rabaa bal inaan ku tusiyo horto dadka munaafiqiinta ah ee Ilaahay ka furtay ee waxdoonka ah. Kan baahan ma ujeedaan? Kan baahan baahane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo gacan qabtay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ra'iisul wasaare ka dhigay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo midigtiisa fadhiisiiyey. Muxuu kula dhaqmay? Muxuu kula kacay? Muxuu ku sameeyey? Wax qof bini'aadana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Maxamed rumeeyey aan ka suurtoobin buu sameeyey. Sidii qof war xitaa gaaladu saa uma dhaqanto, gaaladu saa xitaa uma dhaqanto. Diintuu haysta anigu garan maayo. Kan madaxa dheer leh, kan madaxa tareenkaa leh, Khayrlaawe, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii soo gacan qabtay waay, ra'iisul wasaaraha ka dhigay waay, ee yiri aniga nin iga fiicanan ra'iisul wasaare idinkaga dhigaa. Waa kan waa lagu diray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Naagga naagu dhalee nacaska ah. Kanna waa la isticmaalay, waa gondhom kale. Kan waa la isticmaalay, waa gondhom kale. Waayahay, halkaa maxaan ka baranaynaa marka? Saddexdii ra'iisul wasaare ee munaafiqiinta ahaa iyo labadii ra'iisul wasaare ee xalaasha ahaa. Waayahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa garbaxay. Wixii isaga iyo Sheekh Shariif ay iskula dhaceen buu sheegay. Ninkii ka dambeeyey buuna sheegay. Ninkii ka dambeeyey ayuu sheegay. Waayahay, maanta maxaan aragnaa? Ra'iisul Wasaare Xamse oo madaxweynihiisii xilkii la dhammaysanaya, si walba oo la sameeyeyna lagu dili kari waayo. Labadani waxay ka shaqeeyaan, Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inay isku dhacaan. Waa labadan shakhsi ee Ilaahay nacay, ee caloolxumada qaba, ee urugada qaba, ee dhibaatada qaba. Waxay ka shaqeeyaan Ra'iisul Wasaare Xamsa Iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inay isku dhacaan, oo iyagu meeshii ay mareen uu ra'iisul wasaare Xamsana maro, oo madaxweynaha lagu duro, oo ay dhulka u soo dejiyaan, oo isagoo xil haya inta kursiga ka soo dego uu dhagax qaato, oo uu dadka shiido, oo uu madaxweynaha shiido, oo filim Soomaaliya shiido, oo uu isku xaaro oo isku matago ayay rabaan. Hala sheergareeyo barnaamijka, hala sheergareeyo shaashadda, hala garaaco, munaafiqnimada hala iska daayo. Soomaaliyay, munaafiq baa tihiin, Rabbul cisa, munaafiq baa tihiin. Sababtu waxay tahay labadaa nin waa munaafiqiin, waa taageersantihiin. Kan waa munaafiq Cabdiweli Caligaas, Ilaahay ka furtay, waa ninka Sheekh Shariif iyo madaxweyne ninka la yidhahdo Farmaajo, waa ninka kala geeyey ee kala dilay ee dhibaatada dhex dhigay. Waa anaa runta idiin sheegayo moogta. Okay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu hadlay oo uu yidhi war dhibkanaa dhacay, sidanaa jirtay, nimankaani shisheeyaha inay leefleefaan, annaguba waa ognahay. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ahaa madaxweyne ra'iisul wasaare soo maray, iskana celiya cadowga ummadda Soomaaliyeed, indhahana ka garaaca, taa waa wada ognahay. Laakiin dabadhilifyada fiiri, dabadhilif haddaad maqasho, kow, labo, saddex iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa dabadhilifyo. Anaa runta kuu sheegaya. Midna maanta waan kuu qirayaa, siyaasiyiinta Puntland ka soo baxda, Garowe ka timaada, dhammaantood waa munaafiqiin. Wasiir ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, senatoor ha ahaado, ra'iisul wasaare ha qabto, madaxweynenimo ha qabto, wuxuu doona ha ahaado, meediya ha ku jiro, kuwan meediyaha jooga meeda arkin miya? Waa munaafiqiin Ilaahay ka furtay. Waa dadka necab Soomaaliya inay istaagto haddii iyagu aysan talinayn. Anaa runta kuu sheegaya dee. Hadda Soomaaliya yay u kala maqan tahay? Kaa caloosha weyn bay u kala maqan tahay, cid kale uma kala maqna. Kaasaa kan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la kari la'yahay inuu munaafiq yahay, Cabdiweline munaafiq yahay, ku walboo yimaadaana uu munaafiq yahay. Siyaasiyiinta Garawe Puntland inay munaafiqiin yihiin maadaama og. Haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caddeeyey ninkani inuu munaafiq yahay, rabayna isaga iyo Sheekh Shariif inay isku dhacaan, Farmaajona diiday, maxaad u calacalaysaan? Maxay tahay sababta loo cabanayo ee loo calaacalayo? Adigu waad og tahay waxaa tahay, qabiilkaagu waxay yihiin waad og tahay, reerkaad ka dhalatay waxay yihiin waad og tahay, gobolka aad ka soo jeedda waxay yihiin waad og tahay. Munaafiqnimada fiiri. Axmed Madoobe munaafaq, munaafaq dhalay oo Ilaahay ka furtay oo ehelu naara inuu yahay waa la wada og yahay. Lama arkayo hal siyaasi. Fiiri, inay munaafiqiin yihiin aan kuu sheegaa. Waxaan hadda mucaaradka ah inay munaafiqiin yihiin, oo kan madaxweynaha uu munaafiq yahay. Ka madaxweynaha ah shalay wuxuu taageersanaa siyaasadda ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, maantana waa ka hor yimid. Kuwani maanta maxay taageersan yihiin? Siyaasadda Axmed Madoobey taageersan yihiin. Maxay ku taageersan yihiin? Waa munaafiqiin Ilaahay ka furatay. Waa og yihiin. Fiiri, waxa keliyay fiirinayaan diin iyo iimaan kale ma leh. Shacabka uu dhibaataynayo ma fiirinayaan, bay'ada Soomaaliya ee uu disaastada ku yahay ma fiirinayaan. Waxay fiirinayaan berri haddaad isu soo sharaxdo xildhibaanada ha ku siiyo. Aniga hortaa kuu sheegayaa moogta, berri nin walba markuu isu soo sharaxo wuxuu Axmed Madoobe ka rabaa kuraas buu ka rabaa, xildhibaanadu ka rabaa, cod buu ka rabaa, dan kale kama laha. Waxay rabaan inay istusaan oo ay yidhaahdaan Axmedow waa ku garab taagannahay, waan kula jirnaa, si uu berri toole xildhibaanada u yidhaahdo hebel ugu shuba. Nin walba wuxuu ka rabaa hebel ugu shuba inuu ka yidhaahdo. Waa og yihiin Siciid Cabdulaahi Deni inuu fitno yahay, fitnada ummadda Soomaaliyeed ugu sarraysa inuu yahay. Wallaahi way og yihiin, laakiin maanta ma rabaan inay dhahaan war Siciidow waad qaldan tahay, dowladda dhinac ka raac. Dowladdii oo dhan buu diiday, xagga iyo xagga waa qaban waaye, meel allaaliya meeluu u socdo ma leh.
Xagga iyo xagga waa diiday, iyaguse waa ku taageersan yihiin. Maxay ku taageer rabaan? Waxay ka rabaan xildhibaanada uu soo saarayo inuu iyaga mid ka mida siiyo. Weliba ma hubaan kuu siin doona, ma hubaan, wallahi ma hubaan. Runtaa kuu sheegayaa, moogta. Waxaad maqlayseen Khayrlaawe, madax sabuul, madax tarayn oo leh Soomaaliya way kala tagtay, Waqooyi Galbeed meel laguma sheego, waa laga aamusay ku haya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, shakhsigaa munaafaqaa ee madaxa dheer leh ee Ilaahay iimaanka ka soo qaaday ee isaga ninkii xushmadeeyey ee magaca anu ma Khayraan aqaan, ma Khayra madax sabuulaan aqaan, ma baahanaan aqaan, yaan ku bartay? Labadaba waxaan ku bartay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ku bartay. Wallaahi ma aqoonin oo bilaahi ma aqoonin oo tallaahi ma aqoonin. Ma fahanti? Ninkaas markuu Farmaajo i baray Khayra madax sabuul, waxaan u taageeray si kal iyo laaba, kal iyo laab baan u taageeray. Xaguu nagaga tegay day? Meeshuu iskula xaaray waad arkayseenoo, waa kii ataxiyaadka ku xaaray, ataxiyaadka ayuu ku xaaray. Kii lagu bedelay waa kan saasuu u yaallay maalinta Farmaajo soo qaaday. Maalintaa waxaa iga halowday inaan idhahdo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga ra'iisul wasaare iga dhig inaan idhahda waa iga halowday, wallahi waa iga halowday maalintaas inaan idhahdo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga ra'iisul wasaare noqonaya, wallahi wuu iga dhigi lahay, waa iga halowday. Kanuu soo qaaday gaajaysan, rafaadsan, bakhtiyey, Habargidir, Hawiye, Irir, maxaa la yidhahdaa, cidna aysan dalaynin oo Nairobi, dacda Nairobi Islii dhex yaallo maqaayad shida buu keenay. Waad ogteente siduu ugu abaalka dhacay ee abaaldarrida uu ku sameeyey, ilaa uu inta soo istaago shirkii cuqaasha Soomaaliyeed uu ka dhex yidhaahdo aniga lacag baa iga maqan. Lacagta xaggeed ka keentay? Bal Baahana waxaad weydiisaan, war Baahanow, adigu lacagta xaggeed ku haysatay? Farmaajo maalinta uu ku soo qaadayay saanaad ahayde, maalintii Farmaajo xilka ka degayeyna taajir baad ahayd oo bangigii Soomaaliya ayaad inta u dhacday wuxuu yaallayba qaadatay. Lacagta aad maanta leedahay aniga lacag baa igaga baxday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, xageed ka keentay? Ma hooyadaa baa lahayd? Ma Habargidir baa lahayd? Ma Sacad baa lahaa? Ma meel adigu xoola aabbahaa, ma dhaxal hooyadaa kaaga dhimatay bay ahayd? Ummadda madaxweynihii ku baray ee aad ku abaalka dhacday, tuug yahow tuugku dhalay, baad xoolihiisu xoolihii ummadda Soomaaliyeed guratay, markaasaad taajir ku noqotay. Maantana waad na soo hortaaganta, waxaad rabtaa inaad weli nala hadasho. Waa munaafiqiin baadna moodtay. War annagu munaafiqiin ma nihin, runtaanu kuu sheegaynaaye. Xoolamaadan lahayne sidanaad ahayd maalintuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kusoo oo ku soo gacan qabanayo ra'iisul wasaaraha kaa dhigaaye. Maalintuu xilka ka degaayeyna waxaad ahayd nin weyn oo lacag haysto oo maalgelin samaynayo, Xasan hoostiisa saa uu ordayaad ahayde. Lacagta xaggeed ka keentay adigu? Taariikhdaadu waa tan. Khayra dabadiis hal sanaad ra'iisul wasaare ahayd, one year, one year baad riij ku noqotay ood xoolihii ummadda Soomaaliyeed ku boobtay. Maantaad waxaad noo sheegaysaa, Xasanow, tusbaxaan kuu dhiibay igu soo wareeji. Tusbaxaad ku dhiibtay muxuu aha? Walaxaad soo dhacday oo kaa dhacay, walaxaad soo dhacdayaa la dhacay. Waana ku ammaanan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu cagaha kaa garaaco, sababtoo ah abaalkaagu guday. Abaal daran baa tahay, abaalkaagu gubay. Maantana inuu madaxa kaa weliba inuu xabad kugu dhuftaan ka jeclaaba, inuu Xasan xabad kugu dhufto ayaan ka jeclaa. Aase madax sabuul, Ra'iisul Wasaare Khayrow, madax sabuulow, waxaad ahayd ra'iisul wasaarihii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qiimaha u yeelay, waddankoo dhanna uu gacanta ka saaray baad ahayd. Yaad war ka soo qaadatay? Yaad wax ka maqashay?
Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii aad shalay lugaha iyo gacmaha ka soo jebisay, askartii tuugta ahayd ee mooryaanta ahayd ee gurigiisa joogana aad kabaha ku aastay, ayaad ka soo amar qaadatay. Markaasaad madaxweynahaagii ku soo jeesatay, heeryadiisa cune, heeryadiisa cunay oo Ilaahay ka furtay oo daalin ah oo ummadda Soomaaliyeed god ku riday baa tahay, nacaladinaha kugu dhoobato. Macnaha maanta waxaa rabtaa caqligaaga inaan ku nidhaahno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Khayre, inaan ku nidhaahno ma rabtaa? Wacdalaysa kuu yeeray. Sababtaa kuu sheegaa, war aniga inaad tuug tahay waa ku ogahay, waa ku bartay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweyne ah baa iska kaa sara mariyo, ku yidhi kor aad kor, waxaa rabta samee, dalkan iyo dadka hogaami. Waayahaye, hadda haddaad madaxweyne noqoto maxaa noo qabee? I ask you that. Maxaa na taraysaa? Ilan dalkan madaxweyne oo kalaad ka noqotee oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaa dhigay madaxweyne, isaga kursigiisa kursi kuu kor saaray, asoo ku yidhi halkaa ka bateri. Waayahaye, maanta maxaad noo qabanaysaa? Maxaad na taraysaa? Ra'iisul wasaare ayaad ahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu kaa dhigay madaxweyne, isaguna kursigii ra'iisul wasaarenimada kuugu fadhiistay iyadoo dadban dadban. Meeshaadna dhigtayna waad og tahay. Gaajaha ku dishay, iimaanka Allah kaa qaaday. Mahiige iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jinniyo ayaa kugu adeegtay. Maantana waxaad tahay inaad madaxweyne noqoto. Halkaa kaga soo dhaqaaq baastarka sagaalka baastar iska dhaleen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo sheer gareeya shaashada garaaca. Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiweli Cali Gaas waa munaafaq Ilaahay ka furtay. Dee munaafiqnimadana siyaasiyiinta Majeerteen buu kala mid yahay. Waa markaa runta sheegay. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtuu sheegay. Wuxuu yidhi, anigaa la hadlay Sheekh Shariif oo ku idhi ra'iisul wasaare waxaad ka dhigataa ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas. Ma iga hubtaa? Haa. Fiiri, aaminka intaa la eg bay waxaa isku qabay Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif raalli kama ahayn kursiga inuu ka kaco Farmaajo, laakiin Farmaajo wuxuu culayska u diiday oo dhibaatada u diiday madaxweynihiisii Sheekh Shariif. Ninkaa ra'iisul wasaare ka dhiga buu yidhi. Ra'iisul wasaaru ka dhigtay. Hal midaa Farmaajo ka khaldantay. Ninka isaga ku Farmaajo ku yiri, war ninkan la challenge garee, kursigana ku qabso si aad wax u noqoto, adigaa ummaddu ku rabtaayo, dunidu ku rabtaayo, ninka ku yiri may ahayn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu Sheekh Shariif u keeno. Way dhacdaa, nin habari dhashay hal ma seegi waayo. Waayahay, maxaa laga rabay? Arrintuu Farmaajo ku xansaday ee ahayd kursiga ku qabsa Sheekh Shariif inuu ka kaaftoomo oo shaqo fiican oo sharaf leh oo karaamo leh uu Sheekh Shariif la qabto. Waa qaniine, xiniyuhu ku dhegay. Maantaad haysaaye madaxweyne ku noqo. Waa dabeecadda Majeerteenka wey. Anaa hadda kuu sheegaya, waa dabeecadda siyaasiga Majeerteenka ah. Anaa hadda kuu sheegaya, horumarna ma gaaraanba, meel ma gaaraan weligood, weligood meel ma gaarayaan, sababtoo ah waa qiyoonaya. Fiiri, Sheekh Shariif buu qanqaniinay, dhinac walba ka qaniinay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu ka xishooday? Inuu madaxweynihiisa qanqaniino, inuu madaxweynihiisii isaga keenay dhibaateeyo ayuu diiday, iskuna casilay. Maanta waxaad aragtaan waxaa lagu dhegan yahay ninka la yidhaahdo, ii sheega, Xamse Cabdi Barre. Maxaa loogu dhegan yahay mataqaanaa? Maxaad madaxweynahaaga uga hor imaan weyd? Maxaad madaxweynaha ugu dhici weyd? Maxaad madaxweynaha ula challenge garayn weyd? Maxaad madaxweynaha ula tirsan weyd?
Maxaad madaxweynaha xilliga ula dhammaysanaysaa? Intaasaa lagu haystaa. Waxaan odhan karnaa marka labadii ra'iisul wasaare ee ugu sharafta badnaa, ra'iisul wasaare Xamse iyo ra'iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saddexdii ra'iisul wasaare ee ugu qiimaha yaraa, ugu sharafta xumaa, ugu tuugsanaa, ugu liitay Soomaali soo mara, waa Cabdiweli Cali Gaas, waa Khayre Madax Sabuul iyo Baahane. Fiiri marka, waxaan rabaa inaan ku tusaaleeyo marka labadaa nin, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra'iisul wasaare soo maray, dadku waa necab yihiin, dadku way necab yihiin. Ra'iisul wasaarahan waxaa lala gaaray xitaa, fiiri, Xamse Cabdi Barre in la yidhaahdo ogaadeen maaha. Fiiri, waxaa lala gaaray in la yidhaahdo marxuun, qof dhintay. Waxaa lala gaaray in la yidhaahdo guriga Xasan Sheekh Maxamuud baraashinka ka kariya. Yaa la gaaray mataqaanaa? Yaa sameeyey mataqaanaa? Yaa waxaasoo dhan aabba iyo hooyo oo mataqaanaa? Waa Majeerteen iyo Qaaqle Majeerteen. Soomaali kale maaha, qabiil Daarood kale maaha, Isaaq maaha, Hawiye maaha, Raxan weyn maaha. Intaa waxaa ka dambeeya waa Majeerteen, waa siyaasi Majeerteen iyo qaaqle Majeerteen oo meediyaha jooga oo lacag lagu baxsho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dheganaa Majeerteen. Yaa isaga iyo Sheekh Shariif isku diray? Majeerteen. Xamse yaa maanta ku dhegan? Majeerteen. Yaa marxuun u bixiyey? Majeerteen. Yaa yidhi maaha ogaadeen? Majeerteen. Wuxuuba Majeerteen bay ka bilaabataa, Majeerteen bay ku dhammaataa. Siyaasad xumo Majeerteen bay ka bilaabataa, siyaasad xumo Majeerteen bay ku dhammaataa. Anigu waagii hore waan ka soo horjeeday fikirkaas, ma ogolayn, laakiin waxaan soo taabtay bahashi salkeeda. Meeshaan ku soo taabtay ee dagaalku ka bilowdana waa waqooyi bari Soomaaliya. Ninkii abeesa dila bixiyey ee Majeerteen oo dhan u yeeray ee sakhraangeystiir ahaa ayaa wuxuu ku soo kala wareegay wiilashuu shalay toole garab taagnaa, markaasuu Isaaq raacay. Fiiri, minute bay isku beddelayaan, minute bay islaamka kaga bixi karaan, minute bay diinta islaamka kaga beenta kaaga daran iyo khiyaanada. Ninkaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha markuu ahaa wuxuu kula teliyey khiyaano, tuuganimo. Fiiri, bal ka waran qof weyn oo mas-uula hadduu inta kuu yimaado uu ku yidhaahdo been sheeg, yay ka suurtowdaa? Majeerteen. Soomaaliya oo dhan yay u qasan tahay? Majeerteen. Weligoodna madaxweyne ma noqon. Cabdulaahi Yuusuf aa hal madaxweyne noqon. Weligoodna Soomaali kama horwareegaan. Fiiri, waxaa la yidhi riibiga bah la yidhahdo geedana ma daaqo, lagamana daaqo. Wallahi ma idin dhaafayey iyo bilaahi tallah. Sababtu waxay tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu caddeeyey oo uu maxkamad saaray, warkiisana diirka ka qaaday ninka waxan oo dhan isaga iyo Sheekh Shariif isku diray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax qalada Sheekh Shariif kama gelin, ma dhibaataynin, ma damcin, kursi kuma qabsan, hawl lama gelin. Laakiin hawsha ayaa dhibaatada dhigay. Cabdiweli Caligaas baa dhigay dhibaatada oo ka dhex shaqeeyey. Namiim, fiiri, namiim isku dire. Dani muxuu ina dhahay? Namiim kale muxuu ina dhahay? Aabbaxayaa Muqdishaa u socdaa, wax kale uma socdo, waxaan rabaa inaan Villa Soomaaliya Farmaajo ka soo saaro.
Waxaan sheegayaa been sheergareeya, beenan ka sheegaa. Anigu qofna been kama sheego, qofna fuusto kuma soo riixo, laakiin qofku wuxuu yidhaahdo ayaan jaaj garayaa. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan jaaj garaynayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan xafiiska ka soo saaraya. Waa ka soo saartay. Madaxweyne miyaad noqotay? Ra'iisul wasaare miyaad noqotay? Milaayiin doolaraad ku bixisay, juhdi baad ku bixisay, Xasanaad soo saartay. Xasan muxuu kugu sameeyey? Dabadu guskaa geliyey. Daf maantaad la cabaadaysaa, maantaad cidlo la taagan tahay, maantaad la qalaadaysaa, maantaad hoogaya ba'ayey bolanbolayey de ku jirtaa, adoo xuna calool weyn mulaaxoy nacas nacas dhalay. Ma waxaad moodaysay shalay wiilka Daarood ee Mareexaan ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la lahaa waa Mareexaan, war gowsahaad ka qoslaysa, gowsahaad ka qoslaysa. Damiir laawe. Daaroodna ma taqaanid, muslimnimo ma taqaanid, Soomaalinimo ma taqaanid, Ilaahay subxaana wa tacaala ma taqaanid, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma taqaanid. Waxaa taqaanaa maxaan cunaa, maxaan dhacaa, maxaan boobaa, maxaan bes. Imise siyaasi Majeerteenahaa soo martay? Cabdiweli Caligaas fiiri, kii caloosha weynaaye badda gatay fiiri, xal weysta. Odayga xumaaya farawlahaa fiiri, kan caloosha weyn fiiri. Waa isma dhaanta qaawan, isma dhaanta qaawan waay. Munaafaqadda labadan ra'iisul wasaare gashay waxaa geliyey Majeerteen baa gelishay. Dhibaatada ay maanta ku jiraan iyo sharaf darrada ay ku jiraan iyo doqonnimada ay ku jiraan iyo caqliyarida ay ku jiraan waa caqli ay ka soo minguuriyeen Siciid Cabdullaahi Deni oo isticmaalay. Kan waxaa loo sheegay tartan madaxweyne ku tartan, Farmaajo la tartan, kan xuna madaxa sabuula leh. Soomaalida aad madaxweyne u noqonaysaa baaday, hoogtay oo baaday, balaaya ku caatay, balaaya beerka ku geysay, yaad madaxweyne u noqonaysaa? Xasan Cali Khayrow Soomaaliya hooyadaa siilkeedii lacalaa ku dhalay, dulli dulli dhalay baa tahay. Kan fiiri soo taagan xayawaankan. Soomaaliyaan rabaa, waxaan ahay musharax madaxweyne, musharaxiintaan ka mid ahay, badbaado qaranaan ahay, badbaado qaran, badbaado qaran. Ayaa dhinaca ka hadlaysa, halkaasu ka hadlaa, qofkaa qalloocsamay. Soomaaliyu rabaa inuu madaxweyne u noqdo. Ilaah baan idinku dhaariyey, madaxweynenimada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waaye. Kuwan macquul ma kula tahay inay madaxweyne noqdaan? Dembigaba waxaa dhigay wadnahayga doqonkee kaa doortay dumarka aad dar yeeli weyday bay tiri. Dembigaba waxaa dhigay wadnahayga doqonka ee kaa doortay dumarka ee dar yeeli weyday. Daacadnimada, qofka daacadda waa la khiyaanaa. Haddaad aragto qofaan la khiyaani karin, qofkaas daacad maaha, waa qof munaafiqa. Waa qofka munaafiqa lama khiyaano. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wacadka Ilaahay, wacadka Ilaahay, mu'min saalaxa wey. Sababtoo ah khiyaanada la khiyaanayo too much, kanaa khiyaanay, kanaa khiyaanay, kaas caloosha weynaa khiyaanay, kan kalaa khiyaanay, cid walbaa khiyaanaysa, waa la iskaga socdaa. Daacadi ma hungowdo. Waxaan maqlaya oo aan dhegaysanaya in la leeyahay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaraxyada magaalada Muqdisho saa'id ahaa. Taana inaan kelmad ka idhahdaan rabaa, inta badanoo igu soo noqnoqotaa. Kelmadda aan maanta ka leeyahay waxay tahay, war dadkii shalay la laynayey ee dhiiggooda la daadinayey ee xoolahooda iyo hantidooda la burburinayay weli kama istaagin.
Waan kuu sababaynaya. Dadka shalay haddii qarax loo dhigayey oo baabuur qaraxyaa loo soo gelinayey oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu xumaynayey, weli dhiiggoodii sidii buu u daadanayaa. Cagafle loogu bedelay, cagaf cagaf aa loogu bedelay, shaywal aa loogu bedelay. Dad waxaad arkaysaa iyagoo iska hurda gurigoodii inta cagaf gashay, cagafta dhexdeeda hurda oo la sido. Ninkii shalay wax qarxinayey ee reer Muqdisho laynayey, ninkii baa madaxweyne ah, ninkii baa taliyaha hay-adda NISA ah, ninkii baa wasiirka diinta iyo awqaafta ah. Xilalkii dalka Soomaaliya oo dhan waxaa haya kuwii shalay wax qarxinayey. Qarxiskii unbaa laydinka dhaafo, cagaf laydinkugu bedelay moogiye, nimankii shalay idin dilayey ee wax qarxinayey Villa Soomaaliya ee fadhfadhiyaan. Qarxiina waxay ku beddeleen qaxis. Qarxii walaalle qaxis bay ku beddeleen. Annagaa runta idiin sheegaynay, laakiin ninkan wax aliyaala iyo wax dembiya ee uu ummadda Soomaaliyeed ka galay, wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, tallaahi ma jirto. Dembiyada maanta Xasan gelayo ee genocideka ah ee qaxinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin tuso. Wuxuu yidhi: yaan Hawiye dilin oo Villa Soomaaliya haweysta. Fiiriya, dhegaystayaa, yaan Hawiye dilin oo Villa Soomaaliya haweysta. Adiga marka aad qof markaad Hawiye ka dhiijiso, xukun Soomaaliya waa ka qabee. Shakhsi walba oo raba in uu xil qabto ama mas-uul noqdo waa inuu dhiigga shacabka reer Muqdisho ee Hawiye daadiyaa. Runtaa kuu sheegaya. 1991-kii sandhaydii inta uusan dagaalku dhicin intii ka horreysay, Hawiye waa la dilayay. Yaa dilayay? USC baa dilaysay. Waxay bilaabatay 1989-kii in Hawiye la laayo si ay u istaagaan oo magaalada Muqdisho inta u kacaan loola dagaalamo Maxamed Siyaad Barre. Xaqiiqaan kuu sheegaya, anigu USC baan ahaa, USC ayaan ahaa. Waxaan ogahay dhagartii Hawiye lagu kiciyey ee ay saraakiishii USC ku kacsheen ee la yidhi ha dagaalamaan, ma dagaalamayaan, see lagu dagaalgeliyaa, waa la layhaa, iyagaa la layhaa. Markaasay kacayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo adeegsaday kaartadii USC. Waxaa la yidhi: war ninkan dadku waa jecel yihiine, sidee ugu kicinnaa? Waxaa la yidhi: dadka qaraxa aan u badinno, dadka dilka aan ku badinno, dadka aan xasuuqno. Reer Muqdisho marka la xasuuqo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa ka dambeeya la yidhaahdo, iyagaa kacaaya oo lagu yidhaahdo waa Farmaajo, waa Siyaad Barroo kale. Waxaad maqli jirteen iyadoo la leeyahay: Salaad Gabayre, Salaad Gabayre, Maxamed Siyaad Barraa dilay, Salaad Gabayre camaluu rabaa inuuna laayo. Markii Hawiye si kale lagu kici waaye, Farmaajo si kale lagu lici waaye.
Salaad Gabayraa qabriga laga soo qoday. Allah u naxariisto. Waayahay, xilligii Farmaajo Salaad Gabayre afka qabriga lagaga soo saaray. Fiiri, laba maalmood, laba arrimoodba. Maalintii Salaad Gabayre iyo raggiisii la leynayey, Hawiye indhahay ka fiirsanayeen. Hawiye indhahay ka fiirsanayeen, sidii dameerihii dameer dameer la dilaayo arkaysoo kale ayay iska fiirsanayeen. Kama hadal maalad miinis kama hadal. Okay, xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Salaad Gabayre afkaa lagu soo qabtay. Salaad Gabayre, Salaad Gabayre, Salaad Gabayre camalow rabaa inuu na laayo, annakaw rabaa inuu qabuuraha noo diro, Hawiyow kaca, naq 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 naq. Xasan Sheekh Maxamuudaa yimid. Salaad Gabayre waxaan xasuusannaa in qabriga uu ku jiray inta uu taga cagaf geeyey uu soo saarayba lafihiisa. Hadda balu fiirsada dee, maxaa qaldan? Xasan Sheekh Maxamuudka maanta kursiga ku fadhiya ma wausan ahaynin ninkii Salaad Gabayre iskuul boolisiya, qabuuraha iskuul boolisiya inta ugu tegey lafihiisii bannaanka keenay? Wardee haa dhaha ama maya dhaha? Sawtaa lahaydeen Maxamed Siyaad Barraa Salaad Gabayre dilay. Haa, Farmaajaa raba inuu sidii Salaad Gabayre noo laayo, lafihiisiyaa soo qoday. Haddaad xushmad loo hayo Salaad Gabayre, shalay saxaad u kici weydeen markii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dilay uu tooganay? Maxaa u kici weyseen? Indhaha ka fiirsayseen. Waxaan kuu sheegayaa marka, qofka Hawiyaha ah qalbigiisa iyo caqligiisa iyo indhihiisa hal maraa la soo jeediyaa. Waa marka ay Habargidir oo cuqdad qabta Hawiyaha kale u sheegto, Mareexaan baa idin dilaya, Mareexaanaa idin dilaya. Habargidir marka uu Mareexaan Habargidir dilo, Hawiye waxay u sheegtaa, Hawiyow, Mareexaana idin dilaya. Fiiri idinka. Waxaan rabaa marka inaan idin idhaahdo, 14 cishaa Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii ka hadhay, hal sano iyo bar madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyadoo ay u harsan tahay. Aageela waxaa lagu qorayay 1991 oo geel la qalqalanayay. Maanta nimankii geela qalqalanayay hal nin Maha Salaad iyo waxaa ka maqan oo keliyata ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa yahay, waa yahaye, maad sidii aad madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo geela ugu qalqalanayseen kanna geela ugu qalqalataan ood soo baxdaan? Differenceigaan marka kuu sheegaya, what is the difference? Differenceigu wuxuu yahay, Habargidir baa Farmaajo nacbayd oo Mareexaan nacbayd. Maanta Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud aan nacabnahay ma dhihi karto, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud aan nacabnahay hadday yidhahdaan, waxaa la fasirayaa Habargidir waxay nacab tahay Abgaal aa bannaanka imaanayso. Waxaan hadda kuu sheegayaa marka, Xasan Sheekh Maxamuud iyadoon hal xaba loo soo qaadan, xabad aakee loo soo qaadan, buu 4 sano 3 sano fadhiyaya, li'annahu waa nin Hawiye ah. Shalay kan Daaroodnimaa laga urinayay. Shalay kan wuxuu ula dagaalamay inuu Daarood yahay Khayre, kanna wuxuu ula dagaalamay inuu Daarood yahay. Kani wuxuu rabay inuu wax ugu sheego inuu Daarood yahay. Fiiriya, kan Cabdiweli yahay sheegaa markii uu lahaa Farmaajow ra'iisul wasaaraha ninka la yidhaha madaxweyne Sheekh Shariif kursiga ku qabso, wuxuu isaga dhigayay nin Daarooda oo isaga wax la wada. Anaa runta kuu sheegaya.
Ninkan miskiinka ah ee la xagxaganayo, war ha laga fuqo. Nimanka daalimiinta ah ee Ilaahay ka furtay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba ku cadaabaya waa nimankan. Aan kuu sheega marka, waxaad maqlayseen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Caga Dheere oo leh dhallinyarada gobolka Banaadir bannaanka u soo baxa, idinka yeeli mayno inaad guryaha ku jirtaan, soo baxa oo kaalaya dagaalama oo naftiinna hura oo Xasan iyo cadowgiisa kaalaya iska qabta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur afar wiil buu dhalay, afartuba London bay joogaan. Waa baxaa, London ugu tagaa. Fiiriya, afar wiil u dhalay oo feera waaweyn, darbaalle ah, oo sidii xoolihii ummadda Soomaaliyeed u siinayey waa qarxi rabaan. Wiilka Muqdisho joogana wuxuu leeyahay soo bax, idinka yeeli maynee, bannaanka kaalaya oo dagaalama. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, munaafaq munaafaq dhalay, lagaa yeeli maayo wiilashaadu inay London joogaan oo London ku raaxaystaan oo wax bartaan oo saddexda caanamaal wax cunaan oo hurdo fiican seexdaan oo caafimaad haystaan oo biyo nadiifa haystaan oo hooyadood baalka kaga jiraan oo aysan hal maalin nixin. Lagaa yeeli maayo. Wiilashaada soo kaxee, furinta keen, Xasan iyagu xabadda ha ku bilaabaan, kabacdi wiilasha kalena waa kacayaan. Rooblow, wiilashaada keen, Xamar keen, ha dagaalamaan, Xasan ha la dagaalamaan, kabacdi baa wiilasha Xamar jooga kala dagaalamaya. Xasan Cali Khayrow, wiilashaada keen. Markaad wiilashaada keento ood Xamar keento ayaa la dagaalamaya. Daniyow, wiilashaada keen. Axmed Madoobow, wiilashaada keen. Sheekh Shariifow, wiilashaada keen. Qof walboo mucaaradahow, wiilasha adigu aad dhashay kow frontlineka keen, frontlineka wiilashaada keen, kabacdiyaa la dagaalamaya. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, wixii idin qarxinayey baas Xasan iyo Mahad Salaaday ahaayeen. Maanta qarax ma aragtaan, waa la idin qaxiyaa. Qax iyo qaxarna, qax iyo qarax qaxaaroon, qax iyo qarax qaxaaroon. Mahad Salaad, Mahad Kaaratay, Mukhtaar Roobow, Xasan Sheekh Maxamuud waa isku mid. Anaa rurta kuu sheegaa, isku mid waay. War Xasankiina iska haysta, qaraxa si la idinkaga dhaafo. Haba la iska keen qaxiyo, waa iska qaxaysiin, reerahaasaa isaga degaysiin, bannaanadaasaa iska seexanaysiin. Haddii Xamarba dagaal ka dhaco, ceelasha biyaha loo qaxayey, Kenya loo qaxayey, magaalada Muqdisho cidima joogaynin. Haddaba ha la idin qaxsho, iska jooga. Intii la idin qaxin lahaa, qax iyo qarax la isugu keendari lahaa, waxaad iska qaadataan in cagaftan aad marna ka wareegtaan, marna idin haleesho. Waxaan idiin sheegayaa marka, ka soo bilow Siciid Cabdulaahi Deni, ku keen Baahane, ku keen Khayrlaawey, ku keen Cabdiweli Caligaas, ku keen Sheekh Shariif, ku keen Caga Dheere. Reer Muqdishow, yaysan balag idiin lulin, yaysan balag idiin lulin oon balaaya idinka raaci. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafiq, laba maado idinkaa u door leh, labadaasaad uga hagaagaysaan. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi inaad ku darsato Farmaajow ood iska sii joogto iyo inaadan doorasho qaban, labadaas la iska yeeli maa, mid noo cuntanta ma leh. Reer Muqdishow, Xasan Sheekh Maxamuud labaa u cuntanta.
Gareeya labadaan idiin sheegaya, kursiga inuu ku fadhiyo waa mid iyo inaa qaxdaan wax ka dhexeeya malaha. Sababtaa kuu sheegaya, 14-kii Oktoobar ninkii qaraxa sameeyey noocaad aragteen ee ummaddaas Hawiye ku baaba'day, Muqdisho lagu baaba'ay, inuu dagaal Xamar ka dhaco